Mas-uuliyiin ka socda Somaliland oo hogaaminaya wasiirka warfaafinta Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore, islamarkaasina ay uhelinayaan wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, wasiirka qorsheynta Somaliland iyo maayirka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mugad. Sidoo kalena ay uhelinayaan wasiirka xafiiska dakhliga dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdicasiis Axmed, iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Muxiidiin Cabdi Faarax, iyo mas-uuliyiin kale ayaa booqday suuqii magaalada Jigjiga ee habeennimadii xalay ahayd uu dabku ka kacay. Mas-uuliyiinta ayaa si wada jira dareenkooda uga muujiyay musiibadii ka dhacday suuqii weynaa ee magaalada Jigjiga, kaasi oo gebi ahaantiisaba basbeelay, iyaga oo mas-uuliyiintan ay sheegeen inay aada uga xun yihiin dhibaatada dhacday, islamarkaasina ay garab buuxa la garab taagan yihiin dadka ku caydhoobay musiibadan.
Marka ugu horraysa, waxaannu aad iyo aad uga xunnahay masiibadan ku habsatay deegaanka dowlad deegaanka Soomaaliyeed, gaar ahaan Jigjiga, suuqii magaca weynaa ee Taiwan. Wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noo soo diray annagoo saddex wasiira inaannu idinkala qayb gallo, calooshana idin aannu farriintaa uu noo soo faray inaannu ummadda dhibta gaadhay uga soo tacsiyadayno, hadday tahay mid nafeed iyo hadday tahay mid hantiyeed labadaba. Waxaannu aad iyo aad uga xunnahay masiibada Hargeysa wakhtigeedii tanoo kale ku dhacday. Dawlad deegaanku si mugle iyo miisaanlay u yimaadeen. Runtii waannu uga mahadnaqaynaa iyagana tallaabadii hore u qaadeen. Meeyarka magaalada Hargeysa xalayto waxaan u malaynayaa inuu 1dii ama 2dii habeennimo ku soo jiray jidka, isagii raggiisii, isagoo ka arrintaa u soo ordaya wixii uu ka qaban karo isagoo wada, hadday tahay doodamis iyo hadday tahay qudhiis iyo haddii ay tahay. Ma aha oo keliya Hargeysa iyo Jigjiga, laakiin waxaa muuqata dadka af Soomaaliga ku hadloo dhan inay ku faylgaroobeen inay ilaaliyaan suuqyada waaweyne hantidu u taal, ilaa Gaarisa ilaa meesha la yidhaahdo Hargeysa. Suuq kasta oo Soomaali leedahay oo hanti u taalla wuu gubanaya. Waxaana qabaa inay arrintaa mas-uul ka tahay in aan dadka Soomaalidu aqbalayn inay qaataan talooyinka iyo sida looga hortago dabka iyo sida casrigaa ee maanta loo noolyahay, iyo iyagoo aan u hoggaansamayn aqoonta dabka iyo cidda u leh. Jamhuuriyadda Somaliland waxaan afkeeda ku hadlayaa wixii talo iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo waxtara waxay la garab taagan tahay iyo garab joogsi waxay la taagan tahay dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay suuqa Taiwan ee magaalada Jigjiga.
Maanta oo bisha toddobaad tahay 8, 2023-ka, waxaan joognaa caasimaddii dowlad deegaanka Jigjiga oo xalay halkan ka dhacday musiibo dab ku qabsaday suuq ka mida suuqyada magaalada, suuqii loogu magac diri jiray Taiwan. Waa musiibo guud oon aad uga xunnahay. Annagoo ka soconna xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan fariin u siinay shacweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dadka reer Jigjiga, in aan marka hore uga tacseedayno oon aad uga xunnahay dabkaa dhacay. Waa musiibo Ilaahay qoray. Haddana kolley waa loo gurmaday oo intii la karayey kolley dabka waa la xakameeyey. Laba shay umaan halkan u nimid: inaan u tusno shacweynaha dowlad deegaanka Soomaalida in iyagiiyo dadka reer Somaliland dad walaala yihiin, markasta wax dhacaanna ay iskaashanayaan, wixii awood lahayana laisu geeyo, loona wada guntoodo sidii looga hortegi lahaa, mar walbana ay yihiin dad walaalaa oo maaragtay isku tiirsana. Qodobka labaadna waxaa weeye in hawshii dhacday Waaheen ee maaragtay sanadkii hore in iyadana bal wixii aan khibrad iyo aan la wadaagi karnay la wadaagno. Marka fariintaydu waxa weeye waan ka xunnahay.
Marka ugu horreysa waxaan aad iyo aad uga tacsiyadaynayaa run ahaanta dhaqaalaha burburay iyo dadkii dhibaatadu halkan ku soo saamaysay. Aad iyo aad baan maaragtay uga xunnahay ka xukuumad ahaan iyo ka shicib dowlad deegaaneed Soomaaliyeed ahaanba. Waxaa kale oon mar labaad u mahadnaqaynaa iyo mar saddexaadba Walaalaha iyaga noo soo gurmaday ee Jamhuuriyadda Somaliland, dowladdeeda iyo xukuumaddeedaba iyo shacabweynaheedaba, waxaannu halkan sharaf iyo mudnaan iyo cisiba u haynaa sida walaaltinimada leh, ehelnimada leh, qaraabanimada leh, jaarnimada leh ee aad runtii maaragtay noogu soo gurmateen, ee aad hiil iyo hooba noogu hurteen. Run ahaantii waa mid aynu isku leenahay, waa mid walaaltinimadeenna iyo ehelnimadeenna muujinaysa. Aad iyo aad baannu, anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo magaca dowlad deegaaneedka Soomaalida, baannu idinka mahadnaqaynaa. Midda labaad waxaan odhan doonaa, insha Allahu tacaala, hantidan halkan ku burburtay ka maaragtay ka xumaansho qura iyadoon ahayn, Ilaahay baa ina siiyey hadda ka hor maalkeedii iyo muruqeedii iyo maskaxdeediiba, maadaama aynu insha Allahu tacaalaa hayno, innaga oo ka xukuumad ahaan iyo ka shicib ahaanba hiil iyo hoo isla garab joogna, in aynu hantideenna sidii loo soo kaban lahayd dadka 900 ee ganacsade ka badan ay balaayadani ku habsatayna, ka xukuumad ahaan wax alla yaala wixii lala qaban karo ee shaqo abuura ee faraqabsiya inaannu ka xukuumad ahaan hiil iyo hooba la garab joogno ayaannu halkan ka ballan qaadaynaa.
Socdaalka mas-uuliyiintan ayaa daaran sidii ay murugada ula qaybsan lahaayeen, islamarkaasina ay garab istaag ugu muujin lahaayeen bulshada ku hanti waayey musiibada.